Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan waa sargaal ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku lug yeeshay kiis halis ah oo ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey si weyn dadka Soomaaliyeed ay u hadalhayeen, kiiskaas oo dabcan ay ku baxeen dad qiimo weyn ugu fadhiyey bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ee dowladnimada Soomaaliya. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee shalay ku dhintay weerarkii ka dhacay dugsiga tababarka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaas oo sida aan wararkeennii ugu dambeeyey idinkula wadaagnay ka soo jeeda intooda badan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan si kooban idinkula wadaago. Waa kuma sargaalkan? Sidee ayay ugu suuro gashay in uu markaasi Al-Shabaab kala shaqeeyo fududeynta weerarkan? Taariikh nololeedkiisa maxaa macluumaada oo laga heli karaa? Horey ma u jirin raadad isaga soo galay oo ku saabsan wada shaqeyn uu horey ula lahaa Al-Shabaab? Waxaan rabaa warbixinteennan inaan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Si kooban waxaan rabaa taariikhda shakhsigan aan markaasi muuqaalkiisa aad arkaysaan inaan idiin baro. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Gaashaanla Sare Cabdulaahi Dhaabow. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu horey uga tirsanaa guutada la yidhaahdo 12 Oktoobar oo markaasi ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey aan helayno ay muujinayaan in laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen isaga oo weliba ku eedeysan fududeynta weerarkii shalay ka dhacay ee dugsiga tababarka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku dhinteen dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaranka markaasi ahmiyad weyn ugu fadhiyey, doorna ku lahaa howlgallada argixisada lagula dagaalamayay. Haddaba waxaan rabaa inaan idin baro sidee ayay ku suuro gashay in shakhsigan aad arkaysaan ee laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba tan iyo markii shalay weerarkan uu ka dhacay dugsiga tababarka Jaalle Siyaad, laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa waday baaritaano ay markaasi ku ogaanayso cidda fududeysa weerarkan, maadaama qofka isqarxiyey ay u suuro gashay inuu gudaha galo, uu ciidanka bartanka ka istaago, kadibna uu isqarxiyo, iyadoo khasaaraha heerkaas gaarsiisan uu ka dhasho. Arrintaas ayaa la sheegay in hay-addu ay baaritaan gaara ku samaysay, waxaana markii ugu horreysa la sheegay in laamaha amniga ee baaritaanadan waday ay gacanta ku dhigeen askarigii ilaalinayay jagboontiga laga galo dugsiga tababarka Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Askarigaas ayaa la sheegay in markaasi wareysi lala yeeshay, waxaana wareysigii uu bixiyey laga dhex helay in uu askarigu caddeeyey in sargaalka markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Dhaabow gaari uu watay oo gudaha dugsiga galay uu saarnaa qofka ismiidaamyaha ah ee isqarxiyey ee khasaarahan geystay. Waxaa la sheegay durbadiiba in ciidan gaara loo diray sargaalkan gurigiisa, kadibna gacanta lagu dhigay, iyadoo isla gurigana baaritaano lagu sameeyey. Markii la xiray waxaa la sheegay baaritaanada guriga laga sameeyey in caddeymo kale ay noqdeen oo markaasi caddeynaya ninkani inuu ahaa shaksi la shaqeeya Al-Shabaab oo isagu kiiskan abaabulkiisa iyo fududeyntiisaba door weyn ku lahaa. Waxaa la sheegay guriga sargaal Cabdulaahi Dhaabow in laga helay lix simikaar oo markaasi isagu uu lahaa, iyadoo markaa simikaaradaasina ay ahaayeen kuwo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA horey ay u diiwaangeliso oo baaritaano ay ku haysay, maadaama meelo kala duwan oo argagixisada markaasi laga wacay oo xiriiro kala duwanna lambaro lagu daba jiray ay xiriiro lasoo sameeyeen lambaradani. Waxaa sidaas oo kale la sheegay in la ogaaday baaritaano markii la sameeyey in ninkani uu lahaa in ka badan afar akoon oo markaasi lacago kala duwan oo aada cadadkeedu u badan yahay ay dhex mareen. Taasina waxaa la sheegay inay caddeyn u noqotay sidaas oo kale in uu wada shaqayn lahaa Al-Shabaab. Waxaa sidaas oo kale ninkan markii hay-addu ay baaritaan ku samaysay la ogaaday horey inay markaasi ciidanka dhexdiisa kiisas uga yaaleen, kadib markii sida la sheegay intii uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiisha hogaamiso uu ka mid ahaa Jenaraal Biixi, in ninkani uu iibsaday qori sida la sheegay suug ahaa oo qiimo ahaan ku kacayay lacag ka badan 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa la sheegay xilligaa uu qorigaasi iibsaday in ay xireen ciidanka ee dowladda Soomaaliya, laakiin kiiskiisa waxaa la sheegay inuu xilligaa xalliyey Jenaraal Biixi oo xabsiga ka sii daayey. Waxaa sidaas oo kale la sheegay ninkani Intii uu markaasi ciidanka ku dhex jiray in tuhno kala duwan ay soo galeen oo lagu helay cadeymo kala duwan oo muujinaya xilligaa inuu Al-Shabaab la shaqaynayay, laakiin waxaa la sheegay in la dheelisaday. Laakiin sargaalka ee jagboontiga ee markaasi Jaalle Siyaad laga galo ku sugnaa ayaa la sheegay inuu caddeeyey in gaariga sargaalkan uu watay uu saarnaa qofka ismiidaamiyey oo markaasi isagu uu mas-uul ka ahaa oo uu damiintay in gudaha markaasi uu u galo Jaalle Siyaad, oo xilligaa ciidanka dowladda Soomaaliya markaasi ay ku sugnaayeen xilli ay feel ku jireen ayaana la sheegay ninkani inuu u suura gashay inuu bartanka ka istaago, khasaaraha heerkaasi gaarsiisanna uu sameeyo. Waraysi ayaa lala yeeshay sargaalka la hayo oo markaasi jegadiisa lagu sheegay inuu yahay gaashaanla sare oo ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxaana la sheegay inuu qirtay wada shaqayn Al-Shabaab inuu la lahaa, weerarkii ugu dambeeyey ee shalay dhacnay isagu uu fududeeyey. Sidaas oo kalena waxaa la sheegay in macluumaadyo kala duwan uu bixiyey oo uu far muuqa saraakiil kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Kuwaas ayaa la sheegay dowladdu inay iyana gacanta kusoo dhigtay oo iyana wareysi xilligan la joogo lala yeelanayo. Macluumaadka sidaas oo kale ninkan aan ka helno waxaa la sheegay marka laga tago inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa in sidaas oo kale madaxtooyada uu ciidanka ku sugan qayb ka ahaa sida la sheegay. Ciidanka dhexdiisana waxaa la sheegay sargaalkan inuu markaasi caan ka dhex yahay oo la yaqaano oo nin galgal badan uu yahay, dabeecad ahaanna nin furfuran oo markaasi xiriir kala duwan la lahaa inta badan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba kiiska baaritaanka waa hordhac, ilaaya hadda way socdaan baaritaanada. Xubno kala duwan ayaa la sheegayaa inuu markaasi lugaha la galay weerarkii shalay ka dhacay Jaalle Siyaad oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Marka uu soo idlaadana waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii xogaha ka soo kordha. Waad mahadsantihiin daawadayaal.